Degaan ahaan waxaan ka soo jeedaa Waqooyi Bari ama SSC hadda saa u taqaan. Waa ka soo shaqeeyey, waxaan ahaa raggii saraakiishii halganka qaybta ka ahaa. Muddaan joogay, waad arkaysa waan maynaya ra'iisul wasaaraha imaatinkiisii in anugu salaanta bixinayey. Puntlandna waa maamulkaygii wey, waa meeshan wax ku bartay, waa meeshaan mataqaanaa waxa weeye intii ay Somaliland haysatay ilaa 2007 ilaa iyo 2023 aan ka shaqaynayey. Marka waa maamulkaygii labaad wey.
Qayb ka mid a hadda derisaan la noqdo, qayb anaa degan. Marka soo dhoweyn kama raba reer Garowe.
Tooxow, kafeegaa shaqaysaa.
Nabad, magaalo fiican weeye.
Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa ku soo gabagaboobay munaasabadda dabaaldegga sanad guuradii 28aad ee ka soo waraagtay markii Puntland la aasaasay. Puntland ayaa saa ka soo bandhigtay markaasi fariimo kala duwan oo ugu horrayso ciidamadeeda halka ay gaarsiisan yihiin, shaqaalaheeda iyo mid markaasi fariimo kale oo ka turjumaya waxyaabaha ay Puntland caanka ku tahay. Halakan oo ah markaasi barxadda magaalada Garowe waxaa markaasi maray ciidamada kala gedisan ee Puntland iyo sidoo kale fariimo kale oo markaasi ka turjumaya nidaamka dowladnimo ee 28kii sane ee lasoo dhaafay. Fagaande Cabdi Cumar baan ahay, Garowana waa idinka soo warramaya.
Waxaa dhex gelin lahaa khayr lahaa misiiyeen. Bad iyo beriba. Reebska, reebska jooji, reebska jooji. Si waalan baa usoo tuntay.
Break loo qataarta inuu jago jago fiiriyo. Xaliima u dhex jirtaa yaa.
Anaa gacanta ka qaad, gacanta ka qaad, gacanta ka qaad. Saa u taagnow.
Kabitaana ka. Meesha waa ku loota taliya. Ma gaarayo, ma gaarayo.
Jawigaa joogtid bay kugu dalacaysaa dee.
Haye.
Leenka fiiri weligaa, leenka fiiri.
Ina shacni si fiican u gaarsiiyo.
Waxaa gobolka Highland.
Degaan ahaan waxaan ka soo jeedaa Waqooyi Bari ama SSC hadda saa u taqaan. Waa ka soo shaqeeyey, waxaana raggii saraakiishii halganka qaybta ka ahaa muddaan joogay. Waad arkaysa waa inay ra'iisul wasaaraha imaatinkiisii in anugu salaanta bixinayey. Puntlandna waa maamulkaygii wey, waa meeshan wax ku bartay, waa meeshaan mataqaanaa waxa weeye intii ay Somaliland haysatay ilaa 2007 ilaa iyo 2023 aan ka shaqaynayey. Marka waa maamulkaygii labaad wey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xuska 28 guurada ah ee 1da August inaynu maanta halkan ku xusayno. Farxad iyo waxay noo tahay runtii sharaf inaynu halkan ku wada kulanno. Especially waa takhasus gaar ah oo loo sameeyo ciidamada. Waxaana loo carbiyaa shakhsiyaad gaara oo ka bixi karaya, leanna waxaad dareemaysaa haddeer oo aad qiyaasi kartaa waxaa meesha population jooga. Qofku marka waxay noqonaysaa inuusan isku dhex yaacin oo uu yacni tiisa isagu wato, self confidence uu leeyahay, kalsooni. Marka xulasho gaara loo sameeyaa. Inay adag tahay waad dareemaysaa oo aanu qof walba samayn karayn. Waxayna daaran tahay xirfad ahaan marka la yidhahdo dhammaan horta ciidamada waa la wada baraa ama saraakiisha waxaa lagu baraa kulliyadda lagu wada baraa, laakiin especially waxa shakhsiyaadka gaarka ama inta badan anugu aan uga soo hormuuqdaa iyo shakhsiyaad kaleba waxa weeye waa wax khuseeya yacni marxaladda qofka maanta oo kale ah. Marka la joogo qofka farxaddaa ka tira badanaysa, ummadda populationka intaa tira le'eg buu soo dhex gelayaa. Kadibna waxay noqonaysaa marka qofka inuu isku dhex yaaco isagu. Marka sidaasaa keenaysa in dad gaara ay bixiyaan mar walba.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxay noo ahayd maalin farxada ee deegaanada Puntland oo dhan si wada jira looga wada ciiday, khaasatan caasimadda Garoowe. Farxad bay noo tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanado intaa ka badan, horumar iyo barwaaqo iyo bashbash baa Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay Puntland na siiyo. Farxad bay ii tahay inaan maanta aniga iyo xildhibaanadii walaaladay wada joogno. Marka farxad bay noo tahay. Waxaan u rajaynaynaa badhaadhe iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyo waarta Ilaahayna siiyo.
Marka reer Puntland gurigooda ku mashquuli mayaan, waa ka shaqaynayaan sidii Soomaaliya xal loogu heli lahaa, doorashana uga dhici lahayd. Haddii lahayn hal maalina quusan mayno, insha Allah.
U dabaaldegaysaa xuskii markii la aasaasay.
Maasha Allah, maasha Allah. Hambaliyo, hambaliyo guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan reer Puntland, guda iyo dabadba. Aad iyo aad baan runtii qof kasta ula wadaagaynaa farxadda maanta aynu ku jirro. Meel kastoo Puntlandna dabaaldeggan ayaa ka socda, guud ahaan Soomaaliyana meelo badan ayuu ka socdaa oo dhallinyaro iyo cid walba ay u dabaaldegayso 28 guurada ka soo wareegtay aasaaskii ee Puntland la aasaasay 98-dii. Wax badan baa la qabtay, waad aragteen maanta indhihiinna. Wax badanna waa dhiman yihiin, waa loo socdaa. Taariikhda la soo maray waxaa la rabaa in wax laga barto haddii la ahaydmo oo lagu dhiso horumarka sidii hore loogu sii mari lahaa. Hambalyaan leeyahay.
Dowladdani markii dhalatay nidaamka federaalka Soomaaliya buu ka bilowday, hase ahaatee waxaad mooddaa weli siday Puntland rabtay inay noqon waaye. Maxaa xal?
Runtii xalku waxa weeye in aan laga quusan Soomaaliya inay dariiqa ay ku heshiisay oo dowladnimo federaal ah oo midnimadeedu xooggan tahay in la helo, inaan laga quusan haddii lahaydmo ee la raadiyo. Dadka reer Puntland waxaa la rabaa iyaguna inay isdhisaan, horumarkooda ka shaqeeyaan, Soomaalina horumarkeeda ka shaqeeyaan, dowladnimo federaala oo xoog leh oo nidaama oo isku xidhanna in dalkan loo raadiyo haddii lahaydmo. Reer Puntland ay isuquusan. Waan ogahay dad badan oo reer Puntlandna maanta waxay taagan yihiin 28 sano kadib inaan Xamar u sii soconno sax ma ahane, aan tashanno. Laakiin waxaa la rabaa yaynaan quusan, tanna ha laga shaqeeyo horumarkeeda, Soomaaliyana horumarkeeda ha la raadiyo.
Dowladdii Puntland, xukuumaddii waxay dowladdii federaalka ku eedeynaysaa in gudaheeda ay dhibaato ka wado, in ay markaas ciidamo ku soo dabaabulayso dowladda Soomaaliya, sida xukuumaddu eedaynayso.
Waxaasaan waxaanu aqaanaa calaam ceelaad. Nin kastoo isxil jeclaysiiya oo xilku ka dhammaado suu meesha u sii joogo dadka wax ku haysta waa inuu qaso say gurigooda ugu mashquulaan. Marka reer Puntland gurigooda ku mashquuli mayaan, waa ka shaqaynayaan sidii Soomaaliya xal loogu heli lahaa, doorashana uga dhici lahayd haddii lahayn. Hal maalina quusan mayno, insha Allah.
Hayaay, war rag baa meesha isku helay.
Aad iyo aad, aad iyo Aad
Awaana soo dhawow.
Waa dhownahay. Fududeed waa dhulkayagii, waa gurigayagii inaan joognay lamid tahay, waa deegaankayagii. Sharaf iyo karaamay leeyihiin dadka reer Puntland. Walba meeshii Soomaali meesha ka liicdo waxa weye laga toosi jiray ahayd.
Tooxow, kafeegaa shaqaysaa.
Nabad, magaalo fiican weeye. Nin waxaan rabaa inaan meelaha Dishiishay degan yihiin soo booqdo. Dishiishe waa jeclahay, meelahay degan yihiin inaan soo booqdaan rabaa, dhulkay degan. Waagii Kulmiye ay u kaa dambeysay wallahi.
Aad iyo aad.
Ee Guura iyo kooxdiisa.
Aad iyo aad. Magaalada waxaa la yidhi markii aan imaanaynay waxa la yidhahdaa idinku soo dhaweynaya magaalada degana qayb ka mid a.
Magaalada mar raba inaan ku soo dhaweeyay awal.
Ya. Magaalada.
Abwaan, soo dhawow, Gara waa timi.
Niyow, Garowe aniga laygu soo dhaweyn, anaa dadka kusoo dhaweynaya.
Wey wey.
Xaafadaha magaalada si fiican aan u kala bartay. Qayb ka mid a hadda derisaan la noqdo, qayb anaa degan. Marka soo dhaweyn kama raba reer Garowe.
Tooxow, kafeegaa shaqaysaa.
Nabad, magaalo fiican weeye. Nin waxaan rabaa inaan meelaha Dishiishay degan yihiin soo booqdo. Dishiishe waa jeclahay, meelahay degan yihiin inaan soo booqdaan rabaa, dhulkay degan yihiin. Horta xageebay iga xigaan? Ma bari ma koonfur walaalaha?
Bari, bari, bari.
Xaggaan aadaya haddii Ilaahay, maasha Allah.
Ogeysada daa.
Ogaasida may, waa jeclaa, waa jeclaa, waa jeclaa ogaasida, wallahi waa jeclaa, wallahi Dishiishe.
Commentigaaga ma akhrisid miya?
Ya.
Commentigaaga ma akhrisid miya? Yuusan laabanin.
Hayaay, war rag baa meesha isku helay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Abwaana soo dhawow.
Aad
Waa dhownahay, waa dhownahay, waa dhownahay. Fududeed waa dhulkayagii, waa gurigayagii inaan joognay lamid tahay, waa deegaankayagii. Sharaf iyo karaamay leeyihiin dadka reer Puntland. Walba meeshii Soomaali meesha ka liicdo waxa weye laga toosi jiray ahayd. Dee haddee Ilaahay baana nabad keenay, marka sharaf iyo karaamo waynu joognaa. Caawana si fiican baanu u biqlayn doonaa haddii Alla 1da Agoosto weli waynu ku jirnaa.
Hadalgam, hadalgam.
Maasha Allah.